Puntland ayaa jawaab aad iyo aad u kulul waxa ay siisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu maanta sheegay inay garab istaagayaan Puntland oo ay gurmad u dirayaan. Laakiin jawaabta Puntland ka timid waa noocee? Maxayse Puntland ka tiri hadalka madaxweynaha Soomaaliya ee maantay? Dhinaca kaleeto waxaanu eegi doonaa Fahad Yaasiin ayaa isna dagaalka Puntland iyo gurmadka dowladda federaalku ay ballan qaaday wax ayuu ka hadlay. Laakiin Xasan ayuu ku ammaanay Fahad inuu Puntland ay markaani garab istaagayaan. Siciidanayna tala muhiim ah ayuu siiyey Fahad Yaasiin, oo Fahad wuxuu yidhi: "Danayo waa inaad joojisaa iyowdan aad ku haysid 90-kaba." Mawduucaas iyo waxaan kaloo aan eegi doonaa warbixin ku saabsan duqaymo saacadihii lasoo dhaafay uu Maraykanku geystay, gaar ahaanna galabtay gelinkii dambe uu ka geystay buraha Calmiskaad, halkaas oo Daacish goobo ay ku dhuumaalaysanaysay lagu jabiyey. Arrimo la yaab leh oo laga soo warinahayo dhulka ay Daacish ku sugan tahay iyo dagaalada iyo warbixino kale ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan la garay channelkana subscribe saara. Haddii aan ku bilaabo warbixinteenna, duqaymaha uu Maraykanku maanta geystay markaasi uu ka geystay buraha Calmiskaad ee Puntland. Puntland ayaa waxay sheegtay in Maraykanku uu geystay duqaymo, isla markaana ay fuliyeen weerarro saddex saddex gaaraya saacadihii lasoo dhaafay. Weeraradan marka la isku daro dhammaan weeraradii Maraykanku uu ka geystay ama duqaymihii uu ka geystay buraha Calmiskaadna, waxay gaarayaan dhammaantoodba shan duqaymood, laakiin saddex ka mid ayuu saacadihii lasoo dhaafay geystay. Puntland si weyn ayay u ammaantay Maraykanka oo ay ugu mahadcelisay Maraykanka siduu u fuliyey weeraradaasi ka dhanka ah Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland Soomaaliya dhulkaasi. Waxaana si gaar ah u bogaadinaynaa, bay Puntland tiri, taliska Africom ee Maraykanka duqeyntaasi cusub ee ka dhacday habeennimadii 21-ka iyo subaxnimadii 22-ka Febraayo ee markaasi buuraha Calmiskaad, gaar ahaana aagga Shabaab ee Calmiskaad oo lagu beegsaday beertilmaameedyada xubnaha sarsare ee Daacish, baa lagu yidhi. Waxay Puntland sheegtay inay iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga waxaa ka go'an ama ay go'aan ku gaartay inay baabi'iso jiritaanka Daacish iyo khatarta ay ku hayso gobol iyo sidoo kale bulshooyinka caalamka dhammaantood, ayay Puntland sheegtay. Marka middaa laga yimaado, dhinaca kaleeto Puntland ayaa jawaab waxay siisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta fadhi baarlamaanka ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Puntland waan garab istaagaynaa, waan taageersanahay, waxaanu ku taageeraynaa dagaalka iyagada shacab iyo ciidan dhammaantood." Waxaa kaloo uu sheegay in guddi ay magacaabayaan oo ay taakula la garab istaagayaan ciidamada Puntland oo ay gurmad u dirayaan. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa daqiiqada kadib hadlay, wuxuuna yidhi: "Gurmad idinkama rabno, dadka reer Puntland ayagaa gurmad isugu filan. Maadaama ay dadka reer Puntland gurmad isugu filan yihiinna, waxaynu u baahannahay," buu yidhi, "gurmadka dadka yaga. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa lagaa rabaa adiga in lagugu yimaado dowladdii iyo dadkii Soomaaliyeed ee midaysnaa iyo dalkii Soomaaliyeed ee midka ahaa ee 3 sano ka hor laguu dhiibay. Taas ayaa maanta in lagugu yimaadaba ay nasiib leedahay ee Puntland iyo shacabkeedu gurmad isugu filan. Markaasi waxa aad soo wadid uma baahnin," camal oo kale ayay hadalka u dhigtay Puntland. Waxaana ay jawaabtan Puntland ka timid ay noqotay mid si kala duwan looga hadlay, oo dadka qaybtoodna ay dhaheen Puntland lagama filan jawaabta, oo dowladda federaalku hadday tiri dagaalkan waxbaynu kaga qayb qaadanaynaa, waxay ahayd inay tidhaahdo soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Laakiin inay tidhaahdo waxba idinkama rabno, waxna ha nagu darsanina, lagama filayn Puntland, ayay leeyihiin dadka hadlay. Dadka hadlay waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA oo ah siyaasi saameyn badan. Qoraal kooban buu soo qoray ayuu wuxuu kaga hadlay laba arrin. Mid Xasan Sheekh Maxamuud buu kula hadlay, midna Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: "Xigmadaha Yamanta ama waddanka Yaman xigmadihiisa waxaa ka mid ah inaad soo daahdo waxay dhaantaa inaadan imaan. Madaxweyne Xasan 3 bilood kadib inuu guddi markaasi magacaabay oo uu dhanka Puntland usoo jeestay waa tillaabo wanaagsan. Waxaa habboon, buu yidhi, ama waxaa wanaagsan in maamulka Puntland ay niyad sami ku soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan dowladda federaalka, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin qaybta dambena wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waa inuu ka weynaadaa siyaasad ku dhisan inyow ama diiday. Siyaasadda noocaasa waa laga wanaagsan yahay," camal buu hadalkii u dhigayaa, ee waa inuu Siciid Deni ee ka waantooba. Marka Fahad waxaa moodaa inuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ha soo daaho, dagaalka ka qayb qaadan waayo, laakiin muddo kadib inuu yidhaahdo.
Gurmad baan diraynaa oo dhanka dagaalada ay Puntland usoo jeestay. Laftarkeedu ma xuma, waa fiican tahay, laakiin Puntland waxaa laga rabaa inay niyadsami kusoo dhaweyso, wixii loo keenana ay qaadato. Madaxweyne Denina waxaa laga rabaa inuu ka waantoobo siyaasadiisaan diidnay iyo inyowda ku dhisan ee uu mar walba dowladda federaalka ee la hortaagan yahay, ayuu leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka taas armuurahaas laga yimaado, dagaalada ka soconaya buuraha Calmiskaad ayaa maalinba maalinta kadibba sii xoogaysanaya, sii cuslaanaya, waxaana loo sii dhowaanayaa xudunta Daacish. Goobta madaxtooyada lagu tilmaamo ayaa loo sii dhowaanayaa, goob ay ku sugan yihiin hogaamiyaal iyo maskaxda Daacish ayaa loo sii dhowaanayaa, goobta laga soo maleego wax walba oo Daacish ay leedahay ayaa loo sii dhowaanayaa, goobta ay isku aruursatay Daacish ayaa loo sii dhowaanayaa. Waxaa loo sii dhowaanayaa goobaha haddii lala wareego dagaalku guulaystay. Waxaa loo sii dhowaanayaa goobo Daacish haddii laga qabsado uu cimrigeedu gaabanayo. Waxaa loo sii dhowaanayaa goobo kooxda Daacish ay u aragta maanta haddii lagala wareego in waayaheedii uu soo dhammaaday, cimrigeediina uu intaasi kusoo afjarmay. Waa dhul kooban oo isku weer ama 40 kilomitir gaaraya. Dhulkaasi kooban waa dhul buura iyo bannaan isugu jira. Buuraha haddii laga gudbo oo bannaanka la isla tago, Puntland waxay tiri barqaynu diiranaynaa Daacish oo aan ka adkaanaynaa ciidamadan markaasi u hamuun qaba, ciidamo u hilaacaya dhiigga Daacish, ciidamo jecel in mid walba uu qof uu kumanaan Daacish uu cagta mariyo ama boqolaal Daacish uu mid walba dilo, ciidamo isugu faanaya intaasaan dilay iyo intaasaan dilay ayaa Puntland buuraha ugu sugan. Ciidamadaas oo sii ruqaansanaya, sii durkaya, habeen iyo dhaarana sii durkaya oo sii soconaya una sii dhowaanaya xudumaha Daacish. Dhulka buuraleyda iyo gobolka Bari ee Calmiskaad ayaa waxa ay indhaha ku haya caalamka iyo Soomaalida oo dhan, shacab iyo dowlad, madax iyo ururada caalamiga. Waxaa la eegayaa Puntland maxay samayn doontaa, Puntland ma guulaysan doontaa? Hadday guulaysato Puntland maxay uga dhigan tahay? Puntland haddii ay guulaysato waxay noqonaysaa baa laleeyahay in laga barto wax badan, in ay dowlado waaweyn oo argaxiso iska caabin waayeen ama iska saari waaye oo sanado badan ay markaasi haysteen inay usoo doontaan tababar iyo khibrad ku aadan sida kooxahan looga adkaado, oo ay ka mid yihiin dalalka Islaamka intooda badan iyo waddamo kaleba, kuwaas oo khaatulla ka taagan ama quus ka taagan kooxaha Islaamiyiinta ah ee markaasi arxanka daran ee gumaadaya dadkooda, islamarkaana nabadda u diidan. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha Puntland uga baahan doona inay ka bartaan sida kooxahan, gaar ahaana Daacish, looga adkaado. Puntland waxay leedahay Daacish oo aan ka adkaana dagaalka ku joojin mayno. Markaynu Daacishta Calmiskaad ka quusanno, waxaynu u wareegi doonaa oo dagaalka iyo ciidamadu u jahaysan doonaan Al-Shabaabta Calmadow ku sugan iyo buuraha Amagaa ee Bari iyo Sanaag isku xira iyo buuraha waaweyn oo ay ku sugan yihiin buuro khayraad badan, dhibco badan, macdan, beero, wax walba leh oo aad u wanaagsan, dalxiiskana ku wanaagsan oo ay kooxda Al-Shabaab haysato. Halkaasoo ay Puntland leedahay inaynu buurahaas Al-Shabaab ka qabsannona, waxaa inaga xigta inaanu Calmiskaad ka qabsanno kooxdan iminka lala dagaalamayo ee Daacish oo ajaaniib u badan. Waad mahadsantihiin akhyaara, intaasaan kusoo gabagabaynayna warbixinta gaarka uun ku eeganay wararka ugu dambeeya dagaalada Puntland, jawaabta ay Puntland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siisay maanta ee aadka u kulul, duqeymaha Maraykanku saacadihii lasoo dhaafay geystay ee uu Daacish dhulka kula simay, iyo qoraalka Fahad Yaasiin uu talada ugu diray Xasan iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Aad mahadsantihiin, nabadgelyo. Muuqaalkan la garay, channelkana subscribe saara.